Degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool waxaa saaka xilli aroornimaha gaaray ciidamada Somaliland oo ku gaashaaban hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana halkaasu dagaal ku dhex maray ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland. Sida aanu ka helino ilo u dhow dhow, waxa ay noo sheegeen in halkaasi uu saaka ka dhacay dagaal, balse markiiba ciidamada Somaliland ay la wareegeen gacan ku haynta guud ahaan degmada Tukaraq. Ma jirto ilaa hadda khasaare soo kala gaadhay labada dhinac oo la xaqiijiyey, balse wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in uu jiro dhaawacyo labada dhinacba. Sidoo kale waxay noo sheegeen dadka deegaanku in ciidamada Somaliland ka gadaal qabsashada degmada Tukaraq saaka ay usii jihaysteen dhanka iyo xadka kala qeybiya gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi, halkaasoo lagu magacaabo Geedka Yoocada, oo qiyaastii wax ka yar 15 kilomitir u jirta caasimada Puntland ee Garowe. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Garowe, islamarkaana uu maanta Garowe kula ballansan yahay qaar ka mida isimada dhaqanka SSC oo maalmihii ugu dambeysay ku shirsanaa deegaanka Burowadan. Wixii kasoo kordho dagaalkaas iyo xiisada dagaal ee soo cusboonaatay, wararkayga dambaan idinku soo gudbinaynaa. Waa Cabaas Madani.